Iyo aad buu umahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Coronel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaa xusid mudan, ma arkayse, qodobka ah macnihii Turkiya iyo geostrategic geopolitic ee Baydhabo ku saabsiisan iyo Babul Mandab markuu taabtay iyo arrinta NATO, waxaad moodaa in macnihii kanaaladeenna liveka aan ka nahay ee kala duwan, siiba qeybta Facebooka, inuu aad u gariiray ilaa haddana gariir isdaba joog ah, ma arkayse, macnihii uu ka dhacayo, oo weliba aan markhaatiyeynay gariirkaasi inaan duubnay hadda, yacni dadku inay mar daadanayaan, markaas kadib haddana ay soo noqonayaan, ay fareejaynayaan, sida aalad meeshaan taalla ay noo sheegaysana in virus xajmigiisu xoog xooggan yahay macnihii lagu soo furaayo si isdaba jooga, taasoo ka dhigan macnihii xaqiiqooyinka la taabanayo in dadka ay ogaadaan in la diidan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan jecelahay inaan soo qabto walaalka, ma arkayse, macnihii xaqa u leh stuudiyaha Southern Media Corporation ee, ma arkayse, macnihii ina soo wacay aan ku celinay. Walaalkaasi waxaanu ka waraysan doonaa dagaalka magaalada Baydhabo. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته macalinka.
Waay.
بسم الله، الحمد لله وحده، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Intaan hadda socoto waxaan rabay inaan ka hadlo ciidankan oo Xashe Maxmuud sidii jidka ay ku mareen, ay ku tageen meeshan oo Baydhabo. Kule Baydhabo ma tegin ayaga, xataa Daynil xataa ma tegin. Qaabka ay ku tageen waxaa loola heshiiyey culummada lugeyso. Marka culummada lugeyso waxaa maqlay 3 milyan in la siiyey, hadda ay maqleysid.
Si fiican ku soco.
Marka culummada lugeyso labay u kala baxeen, qeyb Habargidir iyo qeyb Raxaweyn ah. Koley waxay isku fahmeen jidadka inay firaaqeeyaan, laakiin kuwa Raxaweynta waxay dhaheen mar hadday galaan ma soo noqon karaan. Fahmino?
Yacni culimada lugaysa ama Shabaab ayaa lala heshiiyey iyagoo laba garab ah, garab Hawiye ah iyo garab Raxweyna. Marka waxaa lagu heshiiyey ciidamadan in nabad ay ku maraan oo Buurhakaba iyo macnihii Daynuunay nabad ay ku tagaan, laakiin kuwii Raxaweyn ayaa waxay dhaheen hadday mar galaan ma soo noqon karaan miya?
Ma soo ha, lacagna ma qaadanin kuwa Raxweynta, shilin ma qaadaninay dheheen, fahmino? Marka kuwa lacagta qaatay waa kuwa maaliyadda oo Mahad Salaad ay hoos imaadaan. Xataa waa ogtahay meeshan Gendarsha Mahad Salaadaa ku dugti, Faqiyaa ku dugti. Meeshan waxaa ka tali jira nin Habargidir ah, isla Habargidirtaa dishay. Waxaa jooga nin Muumin Dheer la dhahaa oo Raxweyn ah oo Hadame ah. Wuxuu yidhi waa u banaynaynaa jidka, meeshay rabaan ha maraan, laakiin aynan kuwa waxaa soo gal xisbada. Xisbada waa Raxweyn, waxay qaabilsan yihiin amar bilmacruuf wannahi can ilmunkar, dadka waxaana wanaagii amraan, xumaantay ka reebaan. Haddii nimankan noocay rabaan ha ahaadaan, haddiiba Koonfur Galbeed ay tageen ay la dagaalamayaan, ma soo laaban karaan. Marka Raxweyntii way isku khilaafeen, waxay dhaheen haddii dadkeen la burburinayo oo la barakicinayo, sababtan jidka aan ugu banaynayna maxay tahay? Waxaan ugu banaynaynaa oon lacagna aan qaadanayn, maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa dheh markay soo laabtaan wixii nool siilaayo 10 jibaarkiis oo khaniimaa heleyna, laakiin kii soo dhiibo gacmaha u fureyna, ma fahanti?
Marka ileen nimankan markay ka soo baxeen Belidoogle iyo dhulkan iyo Xamar, sababta nabad Buurhakaba ay ku tageen, heshiis Raxweyn iyo Hawiye Shabaabkooda waxay ku heshiiyeen inay galaan, laakiin waxaa la isku hayo waa soo noqoshadii.
Soo noqoshadii iyo lacagtii ay diideen inay qaataan. Waxay dhahaan aniga shilin ma qaadanayn dheen, ha galaan, laakiin soo bixitaanka moo. Marka nimankan Biimaala loola hadlay iyo kuwii Shiiqaal Gendarsha oo number 50 degnaay. Biimaalkii waxaa laga dhaadhacsiiyey inaa xil loo dhiibaayo. Yani Biimaalka qaar ka mid ah waa la hadlay. Waxaa iri Jenaraal Sheego meeshii la marsiiyaa nila marsiinaa. Nimankan waa ogtihiin gabar oo cidiin ah oo uur leh ay gubeen, mafahan? Ha, haddana dan iniga leeyimaayna wax oo ni aabayeelaya ma leh. Wax loo soo socdana Shabeellada Hoose waaye, Jaziira ilaa marka ay rabaan way sheegi jireen, laakiin waxaasoo dhan waa soco waaye. Laakiin hadda waxay rabaan inayni dhahaan Irir Soomaali iyo barnaamijkaas ay rabaan inay hadda macnaha inay ku qabsadaan.
Waay.
Marka waxaa
Laakiin Mahad Salaad sababta ilaa hadda uu u joogo Shabeellada Hoose waa sidaas miya, iyadoo dadka loo sheegayo Maraykan uu jiraa?
May, Shabeellada Hoose uu joogaa, dhanaana dhulay ka cabirteen. Haddana shiikhaashii oo diidaysa inaa dhul la gado hal taakaa layiri. Aniga waa lii weydiiyey, waxaa layiri dhul maa ku leedahay? Ani horta meesha waa u dhashtay iri, laakiin shaksi ahaan teedi hal taako magacii kuma qornaa iri. Waagii aan joogin waxaa layiri oo Shabaabna ay joogtay goofaa lagu siinaa lagu yiri. Ani goof ma rabaan iri. Dadkii meeshaan ku dhintay, waalidiintoodii, maamooyinkooda agoon ku naqday, ayaga waa in la siiyaa markii koowaad. Ayaga ha ka dhergaan, wixii ka bato kadib ayaga ay ii gartaanaya.
Waay.
Markaas xataa ani waxay ii doorteen.
Marka Gandarsaawiyow, ciidankan gudbay Shabaab heshiis lala galay uu ku gudbay miya oo Buurhakaba uu ku gaaray, Xasan Sheekh uu diray?
3 milyanaa la siiyaa, 3 milyanaa la siiyey. Kuwaan waxaa la yiri oo Raxaweynta ee Muumin Dheer oo hogaamiyo, waxaa la yiri waxaa rabtiin sheegta, anaga shili marnaa la yiri, laakiin soo naqadka anaga hanolagu simo.
Waay, soo noqodka annagana lagu simo maxay u leeyihiin?
Macnaha waxay rabaan meeshaan hub aad u fara badan ayaa meeshaan galay oo aan lasoo koobi karin, intuu malyiin malaayiin oo ku kooban yahay. Yacni marka hadhow ay soo laabtaan malaayiinkaas ay khanimaysanayaan, hubkaan aad u fara badan yahay.
Laakiin soo noqoshada horta inay dagaal galaan soo maahan, Baydhabo inay macnihii soo qabsadaan ama in la soo eriyo, noqosho markaasay imaan kartaa soo maahan?
Hadda go'doonay ku noqdeen be. Hadda saraakiishii oo diidaya maarkin oo hadda xabsiga la geliyey oo Xashe Maxmuud oo geliyey oo Muqdisho markay kusoo laabteen.
Saraakiisha marka sababta Saraakiisha sababta dagaalka ay u diideen in la laayay ka baqaayeen miya, Shabaab ay laayaan?
Go'doon waay. Ha, meesha go'doonay noqotay. Xaggana waxa waaye Lafta Garaan ciidankiisaa kasoo garaacay, intana meelay u laabtaan male. Dadkan dhiiqaa la geliyey, dad oo markii hore waxa waaye ama ku dhinta ama guuls ku keena waaye.
Marka
Laakiin hadda waxay u badan tahay.
Shabaabka Hawiye hadday dhaheen macnihi ha galaano, kuwa Raxaweyne ay shuruud ka dhigteen markay soo noqdaan ayaan anagu macnihii, yani markay soo noqdaan ay rabaan inay hub ka dhigtaan ay dhameeyaan miya?
Haa, way qaniimaysanayaan, laakiin waxaa lagu ballan, macnaha waxaa lagu heshiiyey kii isoo dhiibo oo Shabaab kusoo biiro inaan la taabanayn. Marka okay, waxaa hadda lagu heshiiyey hadduu Raxweyn yahay dhinaca Raxweynta inuu soo maro, hadduu Habargidir yahayna dhinaca Habargidir inuu tago. Arrinta macaan Hawiye iyo Raxweyn maaha ebele ahaa jirta, laakiin hadda Habargidir iyo Raxweyn waay. Yacni Hawiyaha qaar ka mid ee Raxweynteeba la jiraanba, leanna dagaalkan dagaal dulun eh waay oo isha farta liska Gelinayo wax qarsan maaha.
Sug marka. Su'aalaan ku weydiinaa marka, sababta ciidamadan markay ka baxeen Balidoogle iyo Xamar Buurhakaba nabad ay ku tageen maxay tahay? Haddana Buurhakaba markay ka tageen Daynuunay dagaal uu ugu qabsaday maantay iyo shalay muxuu yahay?
Ha, taas waxa waaye waaba kuu sheegay aan mugtahay hadalka in lagu celceliyo waa laga fiican yahay. Dadkan lacagaa la siiyey meel oo 18 sano ilaa 14 sano ay haysteen oo hadda ay maraan oo ayagoo hal xabad lagu ridin, ayagoo hal xabad ay ridin, waa fahmi kartaa. Ani hadda waxaa soo gaartay 3 milyan inay Shabaabta Habargidirta ay qaateen. Kuwa maaliyadda waa kuwa maaliyadda iyo Xashiin Maxamuud Xariir ay leeyihiin. Dhulalkan la gadaayo oo la burburinaayo waxaasoo dhan macnaa wuxuu sii jiri maaliyad, mafahant? Maanta waa ogtahay Muqdisho hal taak ma la dhisi karo iyadoo Shabaab raali ka ahayn. Waa aragtay xataa canshuurta xataa markay qaadaan cunug yar ah.
Sug marka. Sug marka. Sug marka. Sug marka, yacni Balidoogle iyo Xamar kuwa ka baxay inay Buurhakaba nabad ku tagaan waa heshiiskii lacagta la siiyey, laakiin ma arkaysa Buurhakaba inay ka baxaan oo Daynuunay ay gaari waayaan oo meesha Shabaab uu ku galana, ma kuwa Raxaweyn baa macnihii fikraddaasi dagaalka?
Meeshaas Raxaweyna had ka taliso kule, inkastoo Habargidir iyo Hawiye ay joogaan. Hawiyaha xataa waxawaaye kuwan oo Waceeslaa oo taageersan oo qoys ahaan iyo ehel ahaan u taageersan waaye Xashe Maxmuud, qaaraba kasoo horjeedo. Macnaha dadkan markii dagaal aan ku qaadeen, maxaa anaga oo naga khuseeya dheen? Waxa naga khuseeya muxuu yahay? Aan ka faa'iideyn xataa lacag haddii nool sii, maxaa naga khuseeya anaga? Waxaan meeshaan u joogni meen anaga inaan dhul aan qabsano ama dad aan u talina ma ahayn. Waxaan ku midoowni nidaam oo islaami ah. Nidaamkii hadduu isku bedelo, macnaa dhulaa la qabsanayo, waxaa la khaniimeysanaa. Sababta inaan fahanaa rabnaanay iyo mise waxa waaye waxaan lacag haddee tahay. Marka calaa kulli xaal.
Sheekadan waxaa umalaysaabo Shabaabta waa macnaa labada dhinac. Ana hadda Lafta Garan mu malaynaya inuu xariir la leeyahay, leanna taas waxaan ugu qanci waayey Lafta Gareen haddii Shabaab uu qabto ciidankiisa, hadday qabtaan ama Raxweyn ahaado ama Hawiye ahaado, way toogtaan. Laakiin kuwa kale oo dhinaca kale oo macnaha Xashe Maxmuud haddii la qab bal saraakiilaaba laga dhigaa, xilalaa loo dhiibaa. Hataa waxaa arkaysaa kuwan oo dharcadka la yirahdo dhan kulligooda Shabaabay ahaayeen, ma fahmino? Marka xataa haddii qof lagu xukumo dil toogashe oo tiirka loo wado, nin Raxweynaa lagu bedelaa tiirka oo waxba aan galabsan, ma fahan? Marka aniga Lafta Gareen waxaan dhihi lahay dadkaagi way ku taageersan yihiin, ama argagixis ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaan, waxay rabaan ahaadaan, leanna doontii Xashee Maxmuud adaa kortay, adaa niyi jibisi. Maanta haddii aakhir dagaal hadduu dhaco, dad waa la iska qabsadaa, waxaa dhaawacmaay, waxaa dhimanaay, laakiin dadkan oo Koonfur Galbeed u dhashtay haddaad qabatid waa inaan la dilin. Taasaan ugu digaa.
Su-aal haddaan ku weydiiye marka, Shabaabka Hawiye iyo Shabaabka Raxweyn hadda xaggey kala marayaan marka loo fiiriyo arrinta dagaalka ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Baydhabo hadda?
Waxay kala marayaan, waxaa lagu heshiiyey inay soo laabo, macnaha hadalkooda in loo ogolaado, leanna haddii ayaga oo macnaha oo lagu adkeeyo way fashilmayaan. Horta Xashe Maxmuud iyo wuxuu wato kooxdiis way fashilmayaan. Marka waxaa loo ogolaaday inay soo laabanin kuwaan haddayba galaa maarag inay soo laabanin.
Marka Shabaabka Hawiye, yani Shabaabka Raxweyn shuruudooda ayaa lagu raacay miya, kuwa Hawiyena ay ogolaadeen?
Waa loo ogolaaday.
Macnaa inay galaan laakiin inaysan soo noqonin, taasaa la isku waafaqay.
Laana ma laga diidi karo. Haddii laga diido waxa waaye dhulkooda ayaga kala yaqaano, way guuleysanaya. Marka guushaas looma ogola. Marka waxaa la yiri macnaa dantaa ku qasbayso inay dadkan ay galaan oona soo laaban.
Waay marka
Wixii aa ka heshiinin waxaan naga siinin.
Marka kuwa haddii ay soo noqdaan, kuwa isdhiibana, hadday Raxweyn yihiin kuwa Raxweynka in ay isu dhiibaan, hadday Habargidir yihiinna Habargidirka inay isu dhiibaan, saasaa lagu heshiimiya.
Habargidir aadaan ama kooxdii Xashiye Maxmuud taageersaneed ha aadaan, dhinacaas inay tagaan. Laan hadda shaki weynaaba jirabo, xataa kuwa Raxweynta waxayba ka shaki qabaanbo arrintan in gadaal laga toogto. Kuwii Biimaal way ka shakiyeen, kuwii Shiikaasha ahay oo number 50 degnaay Banaane ilaa Gandarshe shakiyay ka qabaan, ma fahamti? Marka qaar waxaa jiraan Shiikaasha Gandarshe ay aad u aaminsan yihiin oo markii horeba ayaga soo laan waagii hore maxkamadda waxay ahayd oo Shabaab Jilib markay ahayd Gandarshe ayagaa usoo wareejiyey. Marka qaar waxaa jiro oo aad iyo aad ay u aaminsan yihiin, laakiin kuwaanay dheheen oo Xashe Maxmuud oo hadda la baayactama la heshiiyey marna ma aaminayn, laakiin jidka waa u furnay soo naqadka.
Marka Gadarshaawiyow, Shabaabka iyagaa kala qayba qaybaa miya?
maalintii hal qof
Annaga hal bay noo yihiin, ma iyagaa ka kala duwan?
Maama way kala qaybsan yihiin, sidii dowladda ay u kala qaybsan tahay oo kale u kala qaybsan yihiin, sidii Hawiya ay u kala qaybsan yihiin oo kale, sidii Raxweynta ay u kala qaybsan yihiin. Laana adduunkan maba jiro dad midaysan. Ilaaha yiri laa yazaaluuna mukhtalifiin, ma fahant? Ummaddan weligooda way iskhilaafayaan, laakiin Raxweynta nooc walba ahaadaan ama dowladda Koonfur Galbeed ahaadaan.
Sug marka Raxweynta Waxaa wata miya Muumin Dheere? Muumin maa wata nin lahay?
Muumin Dheer oo Hadama ah.
Hawiyaan ayaa wata Habar Gidirta?
Habargidirta horta nin Muumin Dheer nina ka horreeya Habargidir ah oo gaabla waa la dili, isla Habargidirtiyaa dishay.
Waa gartay.
Ayagaa dili, sababtay u dila ma aqaan koley. Macnaa dadkan waxbaa mogtahay horta qulubtan Ilaaha wato. Ninka asigoo dhaalim ahay Ilaahay wuu toobad keeni karaa, wuu hanuuni karaa, maadaama muddo dheer oo Raxweynta uu ku dhex jiri. Koley wuxuu dareemay ma aqaan adi sababtay u dilan kaas ayagaa og, ma fahanti? Laakiin ninkan markee la keenay wuxuu yiri horta ani horta Lafta Gara hal arrinaan dhihi lahaa, hal arrin hadduu iga yeel wuu guuleysanaa. Dadkan dagaal ma lagu guuleysan karo, militarina ma lagu guuleysan karo, hal arrinaa lagu guuleysan karaa, cadaalad waa in la helo. Hal gabar haddii la kufsado noocoo raba ahaado, ninkii gabar kufsada tiirkaa la geeyaa, la toogto. Taasaan dhihi lahaa.
Sug marka. Macnihii Muuminaa loo dhiibay hodama ah qaybta Raxweyn, Habar Gidirtan ayaa loo dhiibay, yaa wata?
Habar Gidirta horta waa dhinacan jabhadda markii la dhaho Mahad Karataaya haysto guud ahaan, mafahanti? Kuwa hadda ciidankan Biimaal iyo kuwan kan hadda la khaldayo, hadda la rabo in la tababaran, waxaa haysto Mahad Salaad.
Xataa wuxuu keenay shabaabtii oo dharcadkaad kuwii oo shabaab ebelka goostay la dhahay, haddana shabaabtii ku dhex jiraan. Macquul maahan yani nin shabaab ka goostay haddana shabaab la shaqeynayo. Meeshan waxaad ka fahmi kartaa heshiis inuu jiro. Ha, Shabeelladaas ma joogi lahayn, fahamtid? Yani kuwan oo dharcadka lagu sheega waa kuwii oo maalin guur oo hogaaminayo.
Laakiin inay galaan waaba waa lagu heshiiyey. Ciidankii maanta Buurhakaba ka baxay, ma arkayse, macnihi Daynuunay ku socday. Maxaa marka shabaabka dhexda ay ugu galeen? Sababta maxay tahay?
Horta fiir, meeshan jahwareeraa jiro. Waxaa hadda ay diidaan, waxaa jirta nin kuwa mooto wataan oo loola kiciyey oo laba askari ku dhimatay. Kuwii raxweynta waxay dhaheen, maxaa mooto loola kiciyey? Anaga mooto uma baahan. Dadkan waxaa la rabay markii hububkan oo wataan gaashaaman iyo baabuurtan oo qoriga fuula markay soo maraan maalin hal mooto iyo laba mooto in la deeyay ahayd. Koley ayaga waxay dhaheen, waxaa anaga in nalagu simo waa kii aan deynayno iyo kii aan beegsanayno iyo kii aan cafinayn, shaqadeen inay ahaato. Koley Habargidirta waxaa khayaanay wataa, macnaha taxadir waaye. Macnaha hal mooto maanta haddaa lagaa qarxiyo, beri gaari ma lasoo mari kartid meesha.
Marka meesha marka meesha jahwareer iyo kala shakiya ka jira labada dhanba.
Marka calaa kulli Jaawareer xog badanaa ka jiro. Marka kuwan biimaalkan waxaa laga yaabaa in cagta la mariyo, ayaga Habargidir ay isku haleenooyin, bala isla Habargidirta dhabar jibinayso. Dadkii maanta ebel fiiri markay ka talinayeen Jilib ilaa meeshan Cadcadey musoo dhawaaneen, wax shabaabna wax ma laga dileen, kuwaasna wax ma laga dileen. Waagii Waafu oo loo qarxinay Habargidiraa ka dambeysa, meeshan Habargidiraa ka talinaysa. Laakiin hadda waxaa la rabaa shabaabtii raxweynta ahay iyo Maxamed Sheekh kan la dhaha loqonta in laisku geliyo, Habargidir dhabarka inay ka toogato, dhulalkii ay diideen inay cabirtaan ay gataanne dib inay u gataan, dadkan in laisku mashquuliyo. Markaan waxaan dhihi lahay biimaalkan dad fiicana ku jiro, dadkaas haloola heshiiyo, ciidamada Koonfur Galbeed ha ka mid noqdaan. Kii diidana maaragtay ayaga Habargidir halislaxaaqo iyo isbaariistiyaalka.
Waay, magaalada Baydhabo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma geli karaa, ma qabsan karaa aragtidaada?
Ma geli kara, taaka ma dhaqaaji kara. Asiga fiiri, shaksiyan asiga ma dagaalamo. Haddoo taga xataa ciidankii aan ku qanacsaneyn, ciidankii keebla yurar macnaa nii jab aa meesha jiro iyo jahwareer. Ciidankii oo kuwa mucaaradka ah iyo kuwii kalxashiya Maxmuud ayagaaba hadda iskhilaafsan, lahjata mis fahmayaan, mis dabeecad fahmayaan. Hadda baabuurtiyaa loo diidayaa lagu yiri. Baabuurta waxaa la rabaa shidaal aan ku filnayn aan loogu shubi, tidii Aadan Yabaal ka dhacayso kale iyo Ceel Baraf iyo Coos Weyne, taasoo kale meesha ka dhacayso. Dadkan waxaa la rabaa inay soo laaban, inay ku dhintaan ama inay guur soo hooyaan. Baabuurtii waa la geeyey, waa lagu shubi, laakiin khalaas waaye. Kulligoodii mootooyin iyo waxay wataan, mootana 1 litar 2 litar ka badan ma qaadayso oo shidaal leh.
Marka ciidankan shirqool waayaba.
Marka ani waxaan dhihi lahay kuwa hadda mucaaradka fursada haystaan iyo dayicin dowladooda ha ula heshiiyaan, Lafta Gareen meesha ku biiraan.
Waay, laakiin maanta markii ay dagaalka galeen oo Mooda Mooda iyo Daynuna inta udhaxaysa, macnihii waxay soo qoreen Villa Soomaaliya in Daynunay gacanta ay ku dhigeen, laakiin waa beenaan dhane, waa xaqiiqo. Haddana markii dambe waxay dhaheen diyaaradihii hawada ka taageeri lahaa ayaa hawada xumaatay darteed macnihii u caawin waayey ciidankii, saasay dib ugu soo noqdeen Buurhakaba. Marka midaasi nafsadeeda waxaa weeye waa shirqoolkii Aadan Yabaali oo kale soomaan, in ciidanka marka la galo saadka laga goosto, diyaaradaha laga goosto, saasay u eg tahay.
Saasay ogtahay, xarbal iclaan aan la dhaabo. Laakiin waxaa hadda meeshaan jirto, xataa Mahad Salaad wuxuu rabaa hubkan hadduu shabaab u gacan galaya xataa inuu u gacan galo maad karataay, mafahant?
Nimankan dowladda hubka wata, haddii hubka macnihii uu shabaab u gacan galayo, in casena kuwa Habargidir inuu u gacan galo shabaabka Habargidir raba, ee kuwa Raxweyn inay hub gacanta ku dhigaan ma rabo.
Ma rabo saas.
Marka iyagaa isfashilinaya xataa.
Ayagaa isfashilinaya. Marka kuwii Raxweynta ahay awoodooda waxaa laga hor keenay kuwa bimaalka. Yani bimaalkan la yaabanayo oo ebel isnacbanaayeen oo gabdhahooda la gubaayo oo la
Biyomaalka, sug, marka biyomaalka shabaab iyo Raxweyn shabaabkooda miyaa la iska hor keenay mise waxaad ula jeedaa?
Maya, bimaalkan dowlad Maxamed Sheekh waa taqaanaa iyo Cumar iyo Cumar.
Cumarey kan lahaa hadda madaxa ay ugu dhigaan Biimaalka. Hadda dowladdii la safan yahay oo Xashe Maxmuud.
Marka waxaa laga
Marka waxaa la rabaa Biimaalkii iyo Shabaabtan oo Raxaweynta in laiska hor keeno. Macnaha haddii laiska hor keeno hubkan, hadhow Shabaabtan oo Mahadkarataay uu gacan galaa ama jidkiyaa loo furaa, labadaas wa laana dadkaana laisku mashquulina.
Habar Gidirna markaasay rabtaa marka inay dhabar ka toogato Biimaalka.
Ha, dhabarkayba ka tooganay, laana Habargida markii horeba Biimaalkan meeshaan degnaa jiri oo dhinacan number 50 Shabaabtaa ka burisay. Waxaa la yiri 200 oo qori iyo booshkiisaan laga rabaa haddii dhulkiina aa usoo laabatiin. 250 iyo booshkiisay dhiibeen, saasay ula heshiiyeen. Hadda Biimaalka qaar odayaal iyo ciidan waxaa ugu jiraan, Shabaabay ugu jiraan, qaarna dowladdii waay. Hadda Koonfur Galbeed waaba ka go'naya dheheen, taasaa ugu daran. Koonfur Galbeed markaad ka go'aysiin, Shabeellada Hoosay ku degnaanaysiin. Shabeellada Hoos waxaa iskale Raxweynaa iskale. Nimaan Raxweyneen meesha wax kuma lahan. Ha, aniga waxay ugu dheheen, adi Raxweyn maa tahay? Raxweyn aan wili eelaaya ahayn, mafahant? Ani Ceydiid wuxuu rabo miga dhigi karo, mafahanti? Ceydiidna mana aqaano, mafahmino? Ha, nin oo qabiilkoo rabo sheegana miihi. Ani meel walba aan joogo qabiilkaygaan sheegtaa er. Ha, interview haddii laga qaado qabiilkaygaan sheegtaa, meeshii aan u dhashtay aan sheegtaa. Maan dadka qabiilkooda markay Soomaali joogaan oo laandheero ku faano, markay Yurub imaadaan qabiilka oo laangaabka ay sheegtaan, oo dadka laangaab looma ooyo looma aarah ay dhihi jireen miyaare. Marka sheekada meesha u socotaa. Marka Biimaalka waxaa la rabaa meeshaan, fiiri, meeshaan dagaal iyo military maaha. Lafta Gareen dadka macnaa si fiican in loola taliyo oo wax fiican loo sheego waa. Meeshaan wax Shabaab la dhahayo ama argagixisan laha ma meeshaan wax waa. Fiiri, waago aan dhahay, ma xasuustaa Sacuudiga waxay usoo kici doonaan Soomaaliya?
Nacam.
Ha, Laascaanood safiirkooda intoon tagin koor mar aan soo aan sheegay ma jiraa?
Ha.
Ha, arrintaas hadda Baabalmandabkan iyo Hormus la xeri, waxaas dhan waxay kusoo biishubanayaan Sacuudiga inay usoo qaxaan Soomaaliya. Imaaraadka iyo ayaga way isku khilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafeen arrintii Xuutiyiinta dartood, laanna Xuutiyiinta iyo markii Alqaacida ay ka baxeen dhinacan Jayzaan, Xuutiyiinta markaas waxay agta mariyeen ciidankii Sacuudiga. Imaaraadka wuxuu garaacay ciidankii Alqaacida. Waxay isku khilaafeen taasay ahayd. Imaaraadka iyo Turkiga waxay wataan kuwan Daacishka. Hadda waxay rabaan inay soo nooleeyaan Daacishkan oo Galgala ku nool oo Puntland. Hadda fiiri, Axmed Jeelani, madaxweynaha Suuriya, 5000 ilaa 7000 oo xabsi ugu xirnaa Daacishka wuu dayay, Ciraaqa la geeyey. Maxaa loo geeyay? Inay Shiicada la dagaalamaan. Ayagana way diideen. Waxay dheheen maraa anaga noola isticmaali, mar labaad ma laga yaabo. Shiica dagaal waa naga dhexeeyaa, laakiin dad oo macnaha anaga oo macnaha oo n isticmaalaya ma jiro. Horta dagaalkan meel ha u bato, ciddii guulaysato markaas ciddaas ciddii laga guulaystaanba la dagaalamayna.
Waay Gandarsaawi, waxaan ku weydiinaa marka, Baydhabo ma gelaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisii? Ma qabsan karaan mise ma qabsan karaan?
Horta ayaga nashqada ay rabeen way ku fashilmeen. Ayaga xataa way ishubaan, si fiicanay u banjareen, dhiiqaday dhexda ugu jiraan, meelay ugu dhaqaaqaan ma yaqaanaan. Laakiin hadda waxay rabaan dagaal qabyaalad inay iska Raxaween dhexdooda inay isku diraan, Biimaal inay isku dhex diraan, Shabaab inay isku waxi dhan waxay fooda inay ka dhigaan. Halkaas jidaa u furan, taasne Lafta Gare inuu xakameeyaa la rabaa. Dadka aqoon u leh oo arrintan og inuu la tashto. Ha, wax walba xoog xoog meel ma lagu gaarayo. Ciidan walba haddaa
Markii hore maxay rabeen marka? Macnihi tan hadda in Raxweyn qabiil qabiil ay isugu diraan marka laga yimaado, markii hore qorshoodu muxuu ahaa? Qaabkay rabeen?
Qorshoodu aad ciidan inay geeyaan mucaaradkan iyo waxa inay isticmaalaan oo Lafta Gara in la dilo ama in lasoo qabto ama inuu meesha ka tago, taasay rabeen. Laakiin tii way soco weyse. Hadda xeerada dhiiqada dhexday ugu jiraan. Marka inay dadkan isku dhex isku diraan qabiil qabiil iyo jidad, qof walba sidii Soomaali waagii dagaalkii 4ta bilood oo kale, nin walba meesha hore inuu xirto. Hadday bilaabatayba Shabeellada Hoos kama tirsana, anaga maay maniini. Biimaal hadda sidee dhowin saas waay, maay maniini, saa maniini.
Ay dhooyin. Laakiin hadda wax maskaxdooda nadiifka aan hadda aan ujeedo, nimankan oo Raxweynta oo hadda waxaa culimmada lugees waa kuwaasaa ugu nadiifsan. Wuxuu yidhi kuwan Koonfur Galbeedna haddaan isku haleelayn, marna doontii Xashe Maxamuud ay korayaan, marna way ka degaayaan. Dad la aamini kara ma aha.
Okay, shabaabka Raxweyn shabaabka Raxweyn maxay rabaan hadday lacag diideen?
Marka waxa waaye Waxay rabaan inay khaniimaystaan wax hubkaan dhan ay ujeedaan. 10 milyan waa ka badan yahay maanta, 3 milyan iyo 10 milyan yaa badan. Ha, 10-kan milyan ay rabaan inay laqaan, hubkaan dhan gacanta inuu u galo, dhulkooda ayaga inay ka taliyaan. Kii isbaara dhigto iyo kii gabar kufsado iyo kii dilab kulli inay laayaanbo maba jiro. Kii ebel waxaa waaya mugtaa qofka hadduu gabar kufsado in la garbaashi garbaash wax laa ma jiro, waaba la dilaa, qaatici tariiq waay. Ha, minda hadduu qaato ama sakiin maarad qori iska dhaaf, waa la dilaa. Isbaara wax la dhahay dhan ma rabaan. Waxay dhaheen kii gabar guu waa gubeena anaga, wajazaau sayi'atin sayi'atu misluha. Ha, sidii Daacish oo u dhaqmi camalaan la dhaqmaynaa anaga, ma noola naxariisto. Ha, kan Koonfur Galbeed waay, wiilashiis markuu gacanta ku dhigo isla markii tiirkuu geeno xabadkaa cara loo gelinaa, macnaa loor cara ku jiro waa la tooganaa. Marka anagana kaan qabano oo wili kan gabdhaha kufsanaya oo jarjaraayo, waa sidii malaayo kalaa loo jarjaraas.
Okay.
Marka dadkaas meeshaas ay taagan yihiin, mowqifkooda waa cad yahay, warkooda waa cad yahay, ma fahantay? Anaga waxaan dagaalamayna waxa waaye ima shahaada wa ima Nasr, inaan dhimana diyaara u nahay, laakiin ninkii dhimasho rabo xayaak wa bayaagay dheheen, ma fahantay? Laakiin kuwa Habargidir dhul ay u socdaan inay dhul qabsadaan oo ayaga inay dhahaan hata waxa waaye meeshaan taariikhdaba la dagaalamaysa. Ha, Ceediid taangiyaalkiisaa lagu lahaa meeshaan yaalo asaa ku dhintay. Maxaa keenay Ceediid taangiyaalkiis meesha? Hooyadiis maale, aabihiis maale, eh maxaa keenay? Dhusmareed iyo meelahan ay ka imaadeen Galmudug maala meeshaas yaa ugu tagay meesha ayaga meeshaasay leeyihiin. Hadday dhul oo xoreena, Cus Weyne ha xoreeyo, Aadan Yawaal ha xoreeyo, Ceel Baraf ha xoreeyo, Masaajid Calguduud ha xoreeyo, mafahant? Laakiin Shabeellada Hoosaan xoreynayo. Fiiri, waagii Waafo oo joogay Gender Shabaab way joogtay, waxay joogeen ilaa Cadcadeey joogeen, Jilib markay joogeen, Dhanaanay joogeen. Waagaas maxay wax xoreey waayeen? Ya Waafo yaa soo tababaray? Ninka soo tababaray Sarqaabiyaa la dhahay. Ya waxaa waaye culimmada lugees waaye, si fiican ay isku yaqaaneen labadooda, ayagoo dowlad iyo wax ayagoo kale ahay Shabaab ay sheekeysi jireen, wey telefoon ay ku sheekeysi jireen, mafahant? Laakiin waxaa ballan lagu qaaday isbaara meesha in la dhigi karin, gabar in lagu kursi karin. Laakiin arrintaas hadday dhacdo moo khalaas, waa qoortaa laisku galaa, ma laisku aabiyeelay. Dadka dhan waxaa waye magacan Shabaab waa lagu shaqaystaa le maayne wax jira maam. Ani had Shabaab waa lay wareystay, Jarmalka ay wareystay, interview ay qaadeen, waxay dhaheen dadka dhan dowladday kasoo cararooyinay noo sheegeen, adigna dowladdan kasoo cararaya dhowsaa dhul ay iga dhaceen. Shabaab macnaa xariir maa leedin. Waxaa yidhi Shabaab hooyadiisii iyo aabihiisii Soomaali waa er. Qoos maba jiraan er oo wada Shabaab eh ama dowlad ah er. Kuwa dowladda er kulligood heeladooda dhanaba ay Shabaab ayagaa hantida bixiya er. Runtaan un sheeg, kii dhow Shabaabaan kasoo carari, waxaa laleeyahay cafis maxaa weydiiweysi ama dowlad meesha mataala miya ya? Marka saas waa macalinka, khayr ilaa kusiyaani, waa ku salaama insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Ma arkaysa, kaasi waxa uu ahaa Gandarsaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waa nin wax badan og sida xaqiiqada ah. Ma arkaysa, intaan warbixin ururinayno waxaan rajaynayaa in, ma arkaysa, dadka janis aan u siin doonno fursadda macnihii raba inay ka hadlaan stuudiyaha Southern Media Corporation. Marka meeshaasi dhanka iyo Baydhabo dagaalkeedii waa uu qasan yahay. Dagaalkaasi waa dagaal qasan. Meesha waxaa weeye quwado waaweyn ayaa.